Haddana Abwaan Xuseen Madoobe oo maaragtay Norway ka socdo. Abwaan, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta dhammaantiin waan salaamay, gaar ahaan reer Denmark. Waxaan salaamaya salaam qiimo badan. Soo dhoweynta iyo kalgacaltooyada, walaaltinimada iyo dad jacaylka ay noo sameeyeen aad iyo aad u mahadsan yihiin. Waxaana leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ajir ha ka siiyo intii dhiibatay soo dhoweynta iyo marxabeyntana. Waxaan Ilaahay uga baryanaa inuu Ilaahay khayr ugu bedelo, gaar ahaan walaasheen Caasha Cagoolene. Waxaan leenahay wax kale uma awoodne, ducaan ugu daraynaa hawsha ay qabatay. Cawadna waxaa laga hadlayay siyaasadda iyo gobolka Banaadir. Aniga laakiin waxaan arkaa dagaal kale oo ku socda gobolka Banaadir, gaar ahaan dhinaca dhaqanka. Dagaalkaasna dagaal hadda bilowda ma ahan, waa dagaal soo bilowday xilligii kacaanka. Qoom waxaa la yidhi sidiisaba haddii la rabo in la baabi'iyo, waxaa lagala dagaalamaa dhinaca dhaqanka. Qoom in la baabi'iyo haddii la rabo, waa dardaaran hadalkayga, hala dhegeysto. Hadalkan waa hadal dardaarana. Waxaa la yidhi qoom in lala dagaalo oo la baabi'iyo haddii la rabo, waxaa laga rabaa dhinaca dhaqanka. Alloora annaga dhaqankeena muxuu yahay? Annaga dhaqankeena wuxuu yahay dhinaca, maxaa la yidhahdaa, isheeg, hidaha iyo dhaqanka. Waxaan leenahay shirib, waxaan leenahay gabley, waxaan leenahay, maxaa la yidhahdaa, ciyaar la yidhaahdo, isheeg, sirow. Waxaan u malaynayaa saddexdii maanta gabagabo waaye. Magaalada Muqdisho astaanay lahaan jirtay. Astaanta ay lahaan jirtana waxay ahayd markii wafdi imaanayo garoonka, maxaa la yidhahdaa, airportka. Waxaan xasuusanaa xilligii kacaanka dadkii joogay shir baa lagu soo dhaweyn jiray. Wafdi Shiineys hadduu imaanayo, hadduu wafdi caalami imaanayo iyo hadduu wafdi gudaha imaanayo, barxadaha degmooyinka waxaa lagu ciyaari jiray shirib, gabley, caweys lagu dheeli jiray. Maanta barxadihii shirib iyo gabley iyo caweys laguma dheelo waayo. Airportkii maanta airport lagu soo dhaweeyey wafdi shirib waxaa ugu dambeysay Xasan Sheekh. Maanta airportka dadka shirib laguma soo dhaweeyahayo. Madaxtooyada shirib laguma soo, maaragtay, sheeg, markii xaflad lagu qabaa, wax lagu qabaayo, shirib laguma qabto waayo. Astaanta magaalada Muqdisho ogaada, waa shirib. Dadka dhaqanka annaga aan leenahay waa shirib, waana gabley. Hadday labadaas baaba'aan, magaalada Muqdisho aadi maleyd. Magaalada Muqdisho haddii shirib laga waayo, gabley shibir laga waayo, surowna laga waayo, magaalada Muqdisho aadi maleyд, sheegana ma kartid. Waxaana rabaa dagaalka socda inaan caddeeyo. Markii reality laga hadla, dagaalaa socdo. Dagaalka socdona waxay tahay magaalada Muqdisho waxaa la rabaa dhaqan aan ahayn dhaqanka gableyda, shiribka iyo surowga, dhaqan aan ahayn in laga asteeyo magaalada Muqdisho. Waxaana jeclaa lahay in macnaha qof walba oo waxaana ku dardaarmaa, aniga hawshaas waa bilaabay, rag kaloo maaragtay dhallinyarada oo qaraabadana waa bilaabeen hawsha. Astaanta aan leenaha waa astaantaas. Waxaana ka codsanaa qof walbaaba inuu ogaado dagaalka socdana inuu yahay dagaal dhaqameed. Haddii magaalada dhaqankaaga lagu suuliya, inaadan magaalo lahayn. Waa mahadsantihiin.